Waxaa yidhaheen rasuulkow allow, adaa ku sugaya inaad wax samayso, inaad idmayso la afuraayo ama in la soomaayo. Rasuul bacda alasar waxaa soo qaatay qud biyo ah, dadku arkaayo iyo cabay, saasa lagu afuri waayo. Taadiisan waxa weeyaan Muslim. وفي حديث أبا سعيد الخدري رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. المجلس السابع، مجلس toddobaadaan bilaabeynaa oo min daa'ifati min aqsaami innaasi fi siyaami, waa firqooyinka oo qeybaha dad u kala baxe soonka kala baxaan yaan bilaabeynaa marka haddana ki labaad. Nacam. Ikhwaani fillah waliimaan, qadamnaa waan hormarnay alkalaama, kalaam hore aan soo qaadanay, an aqsaami innaas, an khamsat aqsaami innaasi, shantii qasmo oo min dad u kala baxaan aan soo qaadanay. Axkaamu soonka qeybta kasoo xukunkiis kasoo qaadani weeyaan. Waana takal waan ka hadlaynaa fi hada almajlis, waxaan ka hadlaynaa can daa'ifatin ukhraa, firqo kale ka hadlaynaa min tilka alaqsaami, qismahaas ka mid ah. Falqismu saadis, qismiga saddexaad, min 10 aqsaamin dadka kala baxa soonka ah, almusaafiru, musaafirkii weeye. Idaa lam yaksad uqasan bisafar, safara u gasan atahliilu alfidri, markuu soonka uu safar galaya hadduu u gastinin inuu maaragtay afurnaado, inuu u gastin waayo. Hadduu inuu afurnaado u gasdo, waxa weeyaan waa soonkiis, waa nin soonka diiday buu ka mid yahay. Marka safarka ha galo, inuu afur waa loo baneeyey, laakiin iska afuro, laakiin inuu maaragtay soon afuraad in uu gasdo aan soomin maaha. Takhyiir waaye, khiyaar buu leeyahay inuu soomo, inuu afuro, saas yaa meesha uu qoran sharciga u baneeyay. Laakiin inuu asigu goosto inuu afuro aan soomin maya, taasay un banaan weeyaan. Fain qasadi qasda daalika falfidru, oo fidri u gasta weeyaan, caleyhi xaraam, xaaram baa ka tahay. Wasiyaamu waajibun caleyhi xiinaidin, warkaas inuu soomo yaa waajib ka tahay waay. Takhyiir waay, inuu soomo yaa akhyaar u leeyahay, taasaa waajibka ah inuu soonku waajibaya. Laakiin inuu safaro, hadiis rasul alayhi salaam yiri: "Asafar laysa fi lbiri fi siyaam." Nin safar ah inuu soomo wanaag umaha, samafal umaha, hadiisu jira, waa noo keeni doona hadduu Ilaah yiro. Laakiin asaga markii soonka safarka bilaabayo inuu afuraad leh oo sooma inkirsan yahay oo intuu afuraad kali taa haarama ka tahay waay. Inuu khiyaar ahaado inuu soomo, inuu afur, labada inuu u banaan tahay inuu saas ku safaray weeyaan. Wasiyaamu waajibun caleyhi xiinaada warkaas. Faidaa lam yaksad ataxallulu ataxayilu haddii marka in taxliil ahaato asaga u gasdin, fahuwa mukhayirun, khiyaaru leeyahay bayna asiyaami walfitr, labadaba inuu soomo, inuu fudr, labada afur khiyaar u leeyahay. Sidaas ayaa ka safar kara. Sawaan waajina daalat ilmuddatu safarihi, safarkiis dheeradaa ama gaabnaadaba, am qasarad gaabnaadaba, taasi waxa waaye jin waaye inuu maaragtay takhyiir khiyaar inuu ka baxo, inuu afuro, inuu soo, labadaba khiyaarkaasaa loo banay mooyaan, go'aan of afuraadka kale ka gaaro uma banaan weyaan. Wasaa wahajinga kaana safaro daari'an, deg deg ahaada, liqaradi qarad, aw mustamiran, kii daa'im ahaada, kasaa'igi daa'iraati, waa kii diyaaryaalka wadaay weeye, wasayaaraati, baabuurta wadaay, alujra, baabuurta tagsiga ama la karayso. Licumuumi qowli taala, Ilaahu yidhi: Waman kaana minkum mariida, ninkii marid ahaado, ow calaa safarin, safar galo, faciddat min ayaamin ukhar, maalmo kale yaa loo khiyaar gari. Yuriidullah bikum alyusra bikum alcusra waay. Ilaah waa idinku talgalay wanaag iyo maaragtay sahlanaan iyo raxmad iyo tasiil idin sameeye, ciqaab iyo maaragtay culays korkii ma saareen. Marka ninka safarka ah inuu maalintii safar ku jiro oo iska afuro, maalintii guriis tegana oo soomo weeyaan. Min ayaam ukhraa taasa loo qaadanaya. Yuriid Ilaahay bikum alyusra, fudaad Ilahay idin doona, walaa bikum alcusra, culays idinma doonine. Takliif, laa yukalifa nafsa ma ishtaalaayahay. Hadduu safar galo in intii maalmihii uu safar ku jiray iska afuro, mar guriga tirin, haddana ayaam ukhraa wey inuu soom weeyaan. Sidaasaa culays loo qaaday, Ilaahay raxmadiisa korkood ka noqotay waay. Aayad waxa weeyaan Suurat Albaqara 185 weeyaan. Wa fi saxiixin Anas bin radiallahu canhu, xadiis Anas bin Maalik weriye, wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay: Kunaa waxaan ahaanay musaafiru ku safaraan ma nabi sal nabigiis la safaryaan ahaan jiray. Falam yacib ma cebaynin asaa'ima kasoo almufdiri. Rasuulka la safarnay, safarkaasaan jirno oo waa waqti duulay weeyaan oo safaraha dheerdheer la galay. Safar rasuulka la safarnay, anagoo safar ku jirno, waxaan ahaanay qeybtaas asaaba ku sooman iyo ku afarsan. Ku sooman ma ceebeynin ku afursan. Arday waa afureen dee ma arkaysa lagu qaso ma oranin, waa laga xishoon, waa ixtiraamay. Kii soomanna oo kan waa waalihin waa sooma arkaysa, dadka afureen waa soomay oo soonkiis wata soo lagama ceebeynin. Ma taas waxaa weeyaan waa mid rasuulka alayhi salaam akhlaaq, yani dabeecada muslimka oo wanaagsan looga talagelay weeyaan. Waxaa wax suuragala ma aha. Kii sooman lagama ceebeeyo, kii afur lagama ceebeeyo. Xadiiska waxaa weeyaan waa soo werinaya, Ilaahay ku roon yahay, Bukhaari soo werinaya, kitaabu siyaam, baabu lam yacib asxaabu nabi, isma ceebeyneyni weeyaan, bacduhum bacdan fi sawm, soo isma ceebeyneyni, waliftaari ki afuray lagama ceebeyneyni. Xadiiska waa 1947. Muslim waxaa weeye kitaabu siyaam, baabu jawaaz soom, soon bilaa, walfitr in la afuro fi shahr Ramadaan, khiyaar tahay. Kan soonka soom, kan safar galaya, yani inuu soonka u banaan yahay inuu soomin afur labadaba shahr Ramadaan. Baabka waxaa oli musaafirka غayra macsiyatin, asagoo safar macsiya aan gelin, duuni gelin, dad aan dhacaynin oo maazin aan aadaynin, xoolo dad dhacaynin, tuugin aan u soconin. Maaragtay baabka kaasuu kusoo imaanayo. Raqamka waxaa weeyaan 1118. Nacam, saa xadiiska ka qaadinaysa ku yahay insha Allah. Wa fi saxiixayni وفي صحيح مسلم، حديث صحيح مسلم أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، حديث أبا سعيد الخدري ورينايا إلى أن قال wuxuu yidhi: yarawnu arkayni أن man wajada quwatan, ninkii hoog heli kara, fasaama faina daalika xasanun. Safarka oon ku jirno oo duulinka leeyahay oo la soconaya, waxaanu arkaynay kanu aragno inuu xoog leeyahay oo soomi kara, waa wanaag. Waan yarawna ana man wajada dacfan faaftara faina daalika xasanun. Kan oo maarta tabar yar oo soon ku jirno oo soon safar ku jirno, haddii afurana aydan iska wanaag le, labadaba waa mid loo sameey weyaan. Xadiiskan waxaa weeyaan Muslim waa soo weriyey, kitaabu siyaam, baabu jawaazi siyaami walfitri waay fi shahr Ramadaan. Xadiis nambarkiis waxaa weeye 1116. Fariid. فإذا كان صاحب السيارة أو الأجرة يشق عليه الصوم في رمضان في السفر من أجل حر مثلا كلال، فإنه يجوز إلى وقت يبرد في الجو ويستيسر فيه صيام وصغناذا هو الشيء. والأفضل المسافر كمسافر وفاضل فضلا فعل الأسهل عليه كل من الصيام والفطر. Waxaa loo sameeyey ninka safarkaa waa soo qaadinay weyaan, aayaddaaba nagu filan weyaan. والفطر مراعاة لأصحاب النبي حين بلغه أنهم شق عليهم الصيام isagoo dhibtoodan ay gaartay waay. فعن جابر بن عبد رضي الله عنه حديث ورنا النبي صلى الله عليه وسلم خرج وابه من إلى مكة وعليه عام الفيل سنتي ومرودي عام الفتح، عام الفتح مكة سل فراي، فصام وصام حتى بلغ الكراع الغميم، كراع الغميم انت قار وصومنا، فصام الناس وصام معه. فقيل وحليلي أن الناس قد شق عليهم الصيام وكل ابتودن وإنهم ينظرون وكسوان فيما فعلت وهذا سميسك سوان. فدعا بقدح وحو يرسل عليه الصلاة والسلام قد بأيرت بيئة من ماء بعد الأثر فشرب والناس ينظرون إليه. واي رواه المسلم. حديث واجرة تانو متسقون واي فريد. وفيها جبهة حديث وحوي رسول عليه الصلاة والسلام وقال لي دتكي وسفر الآذي ولا صومي Soonka rasuulka asagoo la soomanaya la baxay, Maku aaday ilaa laga gaalo Khuraal Qamiim meel yidhaaho, maaragtay, Maka Madiina u dhexaysa. Soo socda yaa waxaa loo rasuulka dad asaaba inuu soon ku dhibtoodeen. Wuxuu yidhi, waxaa yidhi rasuulku, allow adaa ku sugaya inaad wax samayso, inaad idmayso la afuraayo ama in la soomaayo. Rasuul bacda alasar waxaa soo qaatay qud biyo ah, dadku arkaayo noocan iyo cabay, saasa lagu afuri waayo. Taadiisan waxa weeyaan Muslim. وفي حديث أبا سعيد الخدري رضي الله عنه، حديث أبا سعيد الخدري ورينا أنه النبي صلى الله عليه وسلم أتى ويمت على نهر وهر في السماء والناس صيام في يوم صاعف مشات، dadkana socodka aad aad dhib u ah. ورسول صلى الله عليه وسلم على بغلة، rasuulkana baqashi fuulay asagtii islahaa. Faqaala ashribuu, caba ayuhana dado caba. Fa abow, waa diideen. Faqaala inii lastu minkum mithlukum, aniga idinka oo baqashi fuulaa waa iskraysana, Ilaahay baa ii gargaaraya mahad ee aysarakum, anigu waa idink fududa, waa idinka fiicanahay ee caba biyaha. Ini raako baqal bu fuula adinkas way diideen. Fathanaa cala rasuul, waa soo degay, fakhidahu fanazala fasharaba wa sharaba annaas, waa cabeen dadku cabeen. Staan waa jirtay xadiiskaas Ahmad warinaya, waa mid oo taysiir rasuulka ummad u raxmanaadi weeyaan. Fariid. Wakadalika xadiisu Jaabir radiallahu canhu asaab ana nabi sal slam lama fadara xiina shaqa calayhi annaas, dadka markay dhibtoodeen, qiila lahu ina bacdu nnaasi saa'imun. Markii rasuulka afuray, ummaddii afureen, waxaa rasuul waxa arkay nin maaragtay oo niman sooman ay jiraana layidhi oo maaragtay markaas oo dadki rasuulka afuray, dadka afureen, ayagana soomanoo dhib ku jira, aad iyo aad u xaroonaya, geedaha galgalaana, socodka dhib ku ah. Calayhi salaam wuxuu yidhi ulaa'ika cusaatun, ulaa'ika cusa, kuwaas waa kuwa caasiya rasuulkaas, Ilaahay ka caasiya weeyaan. Rasuulkii baa afuray, ummaddii afuray, waa loo baneeyay, waa loo rusgeeyay, waa soomaya miya? Taasna waa ceeb waay, ma wanaagsan. Mukhaalafatu rasuul la yidhaah, mukhaalafatu rasuul, alle rasuul dadka khilaafay kamid yahay, cusaad caasiyaal baa lii rasuulka caasiyaan. Xadiiskan waxa weeyaan Muslima soo wariye, kitaab siyaamka soo wariye, baabu jawaasi soom alfitri, raqamka waxa weeyaan 1114. وفي صحيح جابر رضي الله عنه، حديث جابر ورينايا أي النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر، السفر رسولك هذا، فرأى زحاما، وهارك ميل أريرو دتك كل من ورجلا قف قد أدل عليه، نين لو هوسينيا لو هوسينيا كرسي تاغيا لببنايا. فقال إيسا ما هذا، كان محوية؟ قال صائم. قال إيسا سلام حوري رسول الله سلام aad aad cajiib ah oo dadka u bandhigay. Laysa ma ahaanin min albiri wanaag asiyaamu soo fi safar, nin safar inuu soomo ku dhibtoodo wanaag maha, Ilaahay looga baarfela maha, iska jir yiri, ka joogta arrintaas samaynin. Marka amarka rasuul la qaat weeyaan. Asaabicu kan todobaad almariidu mariid weeyaan, alladii yurjaa bur'uhu, inuu maaragtay reystay doonaya, waa jiran yahay, bur'u mardi inuu reystay rajo laga qaba, walow thalath xaala, saddex xaalo uu noqonaya waay. Axaduhaa allaa yashuqa calayhi soom, inuu soomka dhibtoonaya shart ah, walaa yadur aan ka dhibtoonayn, fayajibu calayhi asa soonkaas kaas waa kaajiba, liannahu laysa lahu cudrun yabihu lfitr, cudur oo loo oo u banaan inuu afuro ma jirto waay. Athaaniyata lamaad an yashuqa calayhi inuu ka dhibtoodo, walaa yaduru aan ku dhibtooni, an yashuqa calayhi yani ku dhibtoonaya soonka, walaa ana ka dhibtooni, fayafduru kaasoo afuraya, liqowlihi ta ilaah yiri waman kaana oo Allah faciddat min ayaamin ukhar. Haddii Ilaahay ku roon yahay mid farmaran oo jirin ama safar ah, maalmo maalmo kale ha qaleeyanaa layiri, ma guli waa tagaan. Suuratu Baqara 185 weeyaan. Wayukrihu daalikas waa la karaahsay lahu inuu soomo macal mashaqati, dhib lagu soomo, laa yukalifa nafsana u taala waay. Wafi lhadiisi, xadiis kale, ana Allah alla yuxib waa jecel an yu'taa ruksatan, Ilaahay ruskadii uu ummadda siiy inay limaadaan yo waajibka ummad inay jeclaadaan. Ilaahay saas la jeclaaday ruskuu siiyey, kamaa yukrahu an ya'ti macsiyatan. Alla subxaana wa tacaala addoomaha waa u ruskeeyey, waa u raxmaday, yacni In ruskadii Ilaahay rasuulka siiya, Ilaahay siiya, ina qaataan waa loo baneeyay, si looga hado inay macsi u noqdaan, gaalnimo, munaafiq noqdaan. Si looga haday yaa looga hadaya ina maaragtay ruskadii ka tagaan. Mar ruskada Ilaahay tir in la qaato weeyaan, waxay Ilaahay reebay in laga fogaado macsida. Taasaa daliila. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xibaan wa Ibnu Khuzayma. Xadiiska waxaa weeyaan wadaadaas ayaa soo wariyeen. Mualafku waxaa weeyaan akhrajahu Axmed 1008, mujaladka labaad waay. Ibnu Khusayna waxaa waaye 950. Ibnu Xibaan waxaa weeyaan 270, 2742. Saas xakee insha Allah. الثالثة كسيدات أن يضر الصوم، صوم ka dhibtoonaya, fayajibu calayhi alfidru, inuu afro waajibka ah. Taasa loo baneeyay waay. Laa yajuusu lahu asiyaamu, soom uma banaan, liqowlihi sala Allahu alayhi wasalam, liqowlihi Ilaahu yidhi: walaa taqtulu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman. Walaa taqtulu naftiin hadiin leeri, in Allaha bikum idanka raxiiman, ka idin raxmadi weeyaan. Ilaahay baa idin raxmadee. Laa yukalif nafsa idin taalahay naf la kalaf banaan in soon loo dhibtoodo oo loo rafaado ama naf loo dilo ma banaan, macsi weeyaan. Suuratu Nisaa 29 waay. Wa qowluhu tacaala wuxuu leeyahay: walaa tukal anfusakum ilaa tahluka, naftiin ha kalafa inay hilaagsanto. Suuratu Albaqara 195 weeyaan. Wa qowluhu sala rasul alayhi salatu wasalaam: daa nafsaka calayka xaqan, naftaad xaqay kugu leedahay. Rawa Albukhaariyu. Wa min xaqihaa anlaa taduraha, ina dhimin waay, maca wujuudi ruskati Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay ruskiis adoo helita rasuulka helayso, ma aha in nafta la dhibo. Ilaahay baa idin baneeyay, laa darara walaa dirar, xadiis alayhi salatu wasalaam. Marka saasa ummadda looga rahmaday in ayaga isduleeyaan uma banaan, waa laga diiday in nafta la duleeyo. Fariid. Waidaa habata bidhibi, haddii dhibi ku sugnaaday, anna sooma, soonka, yajlibu lmarad, marad waa kii loo hoosgala weeyaan, oo yuajiruhu, laga ajarsiyo, bur'uhu, wanaagiisa, jaaza lahu lfitru, in afur waa banaantahay. Dibigu waxay sheegeen dhan qofka hadduu maaragtay jirin yahay, jirikaas yacni oo dhib u keenayo waa laga ajarsiinaya, oo inuu reeso laga yaabo inuu furo afurta nafta dhibi ma ah. Muxaafadata calaa sixati, caafimaadka la xafadayo, waitaqaanu lilmarad, maradkana laga dhoorsanayo. Fain kaana yurjaa zawaaluhu hada alkhadar intadara, sugay. Haddii maaragtay xanuun baa kasoo boodo, laakiin inuu reesto rajo ka qaba, waa sugaya ilaa ka reesto weyaan. Haddii aan reesanayn markaas waa afureeya weeyaan. Laa yarjuu zawaalu xukmu fahuwa xukmu lqism alkhaamis, qism khaamis yafduru walaa yutcimu caleyh, wuu afuraya. Markaas ka damban wax ma afurin, dad ma afurinayo waay. Aan kulli yawm mudda ma siinayo dadka. Yafduru wayutcimu can kulli yawm muddan, sidaa weye. Fa xukmuhu xukmu qismu alkhaamis, qismu alkhaamis aan kasoo qaad muxuu ahaa? Yafduru wa afura wayutcimu dacmu can kulli yawm mudda miskiinan. Haddiiba ma aragtay oo markaas oo inuu zawaal inuu reesto rajo ka qaba, laakiin waa inuu soomana waan leeyahay buu leeyahay. Marka soonkiisa waa soom, ma soomi karo, waa afuraya. Markuu afuro, yacni maalintaas oo maalmaha soomaya, maalintiiba miskiin oo tabar aan lahaynin yaa raashin siinaya, afur iyo casho, saa soonka igu gudmaya. Allaahuma wafiqna, nuwaafaji licamali camal maa yurdiika, bimaa yurdiika, waya ili raal ka tahay, Ilaahu na waafaji. Wajanibnaa, naga asbaaba sakhadika, wixii oo adaga kuu gafayn asbaabta Ilaahu noo koriye. Wa macsiyatika, macsiyadaad wixii ka dhacayna Ilaahu naga ilaali waayo. Igfir lana, dhaaf, waliwaalidiina, waalideyka Ilaahu dhaaf, walijamiici muslimiin dhammaan Ilaahu dhaaf dembigood, biraxmatika, raxmada, yaa arxam araaximiin. Intii raxmad Ilaah adaa ugu raxmad banaa. Ilaahu noo raxm muslimiinta, urxam muslimiinta, masaakid urxam. Wasala ala sayidina Muhammad alihi wasaxbi wasalam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almajlis waxaan bilaabaynaa